Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida daafaheeda naga daawanaysaan. Halkaa naga daawanaysaana waa channelkeena Family Lifestyle. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, hadda hadda nagu soo bir oo channelka subscribe inoo saar. Muuqaalka mar alaala markuu kusoo gaarana like saar oo share garee oo comment ka soo bixi, ila lacagkaa magadnee. Sida idiin muuqato, waxaan ku suganahay dukaankanaga ee Eles Designer. Muuqaalkan anigoo howlahayga shaqada ku jiro ayaa muuqaalkan soo dhacay. Mar alaala markuu muuqaalkan soo dhacay, anigana waa soo dhacay. Muuqaalkan inaan inta guriga gaaro halkaas aan idinkugu soo hagaajiyo oo aan idinkula soo share gareyne waa ii noqon weyday. Waxaana ka doorbiday anigoo goobteyda shaqada joogo muuqaalkan inaan inta kusoo duubo, kusoo hagaajiyo, haddana isla goobtii shaqada aan idinkula soo share gareeyo. Muuqaalkan maanta wuxuu si gaara u qoseeyaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Sida aan wada ogsoonnahay, COVID-19 adduunkoo idil ayuu saameeyey, laakiin dalka Kenya dowladda waxa ay amar culus ku riday shacabka ku nool dalka Kenya, hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay ajaanib iyo hadday tahay dadka Kenya u dhashayba, wax la yidhaahdo bandow. Waxaa jirtay sanadka horoo kale in maalmaha caadiga ah ay adkeyd, xataa isu socodka bulshada ay aada u yareed, hadday tahay maqaayado xirnaa jiray, hadday tahay masaajidado xirnaa, hadday tahay iskuulaadkii xirnaa, hadday tahay mararka qaar ganacsiga caadiga oo xirnaa, oo guriga maalmo aada u badan lagu jiray oo bandow lagu ahaa, qof walbana gurigiisii uu ku jiray. Ugu dambeyn dowladdii waxay amar kala keenta ah in habeenkii bandowga oo bilaaban doono, weliba laga bilaabo 1 saac ilaa waagi uu ka baryayo. Haddana bilo kadib dowladdii dib ayay u dhigtay oo waxay ka bilowday bandowga 2 saac habeennimo ilaa waaga uu ka baryayo, ilaa ugu dambeyn ay keentay 3 saac, 4 saac. Sida aan wada ogsoonahay, hadda aan wada ognahayna, wuxuu ka bilaabanaya bandowga 4 saac habeennimo. Qof allaala qofkii 4 saac wixii ka dambeeyo banaanka lagu arko, daruuf banaanka usoo bixisana aysan muuqan, hadday tahay qof xanuunsan oo isbitaal loo wado, gabar dhaleysoo kale, intaas in ka baxsan qofkii banaanka lagu arkana dowladda waxay ku ridaysay xukun adag iyo xabsi intaba. Laakiin maanta intaas waa wada ogtihiine, maanta maxaan halkan idinkugu hayaa? Waxaan idin hayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan ee afkayga fahmaysa ee dalka Kenya ku nool, war farxad leh. Talo warkaasi muxuu yahay? Maanta waxaa hadashay dowladda Kenya, waxa ayna sheegtay laga bilaabo maanta oo ay tahay 20-ka Oktoobar 2021-ka in bandowga gebi ahaanba dalka laga qaaday. Haddii aad ahayd qof ka baxsan xaafadda Islii ee u soo aadi jiray dana gaara, kana baqayay inuu bandowgii ku dhaco ama waqtigii uu ku dhammaado halkaasna ay 4 saac ku gaarto, maanta waxaan idin hayaa war farxad leh, kaas oo ah anytime, any saac waxay ahaataba inaad anytime ee aad u baahato gurigaaga aad ka bixi karto, aadna soo geli karto. Haddii aad aheedeen lamaane nolosha wadaage, jeclaana inay waqtiga hal meel kusoo wada qaata, habeenkiina xilli dambe jecel inay magaalada ka yimaadaan, laga bilaabo caawo waxaad xor u tahay saacad allaala saacaddaad u baahan tahay inaad socoto. Haddii aad ahayd qof asxaabtiisa iyo asagaba jeclaa inuu outing aado, magaalada aado, halkaasna kusoo baashaalo, laga bilaabo caawo waxaad xor u tahay saacad walbood u baahato inaad baxdo ood soo gasho. Waxaan idinkugu hambaleynayaa marka shacabka ku nool xaafadda Islii gaar ahaan oo aan jeclaystay hadalkan farxadda leh aan halkan kula wadaago. Laga bilaabo maanta dalka Kenya meesha aad doonto uga noolow, waxaad xor u tahay saacadda aad doonto inaad socoto: 7 saac habeennimo, 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo, 10 saac habeennimo. Haddaad kusoo daahi jirta asxaabtaada, haddaad kusoo daahi jirta saaxiibtaa waqti lasoo qaadato oo habeenkii xilliga dambe aad kasoo hoyan jirtay, haddaba waxaad xor u tahay saacaddaad doonto inaad socoto. Haddaba waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan si kadis ah, si deg deg ah aan halkan idinkula share gareeyo. Waan filayaa inaad farxadda nala wadaagi doontiin, qeybaha commentigana ah aada nagula share gareyn doontiin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahayna, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like garayso, asxaabtaada Nairobi joogto, Kenya joogto, hadday tahay Gaarisa, hadday tahay Mandheera, hadday tahay Wajeer, hadday tahay Bambaaso, hadday tahay Isiolo, hadday tahay war magaalada way badan tahay. Intaas waa tirina haddaa idhaahdo waqtigaa idinku dhammaanaya. Dhammaan asxaabtiina iyo ehelkiina u share gareeya laga bilaabo maanta inay xor u yihiin Socodka magaalada ay furan tahay, safaradii ay furan yihiin, saacaddaa doonto aad safri karto, saacaddaa doontane aad socon karto, saacaddaa doonto aad seex karto. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka daawashadiisa. Muuqaalkan muuqaalka xiganta kulmi doono, nabadgelyo.